Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu u soo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qaylodhaan. Habeen walba waxaynu u qayli dhaaminaa intii aynu ku jirnay barnaamijkeenna oo qodobo kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan aynu ugu qaylo dhaaminaynay ummadeenna Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo haween, culimiyo caamo, madax iyo shacab. Barnaamijyadu way socon doonaan oo xalaqooyinku waa xalaqooyin runtii isdaba joogi doona. Caawana waxaynu uga qayb qaadanaynaa barnaamijkeennan Qaylodhaan mukhadaraadka, maandooriyaasha. Waxaanu rabnaa dhallinyaradeenna inaynu ku baraarujinno dhibka ay maandooriyaashu ku hayaan bulshadeenna iyo bulshada caalamka oo dhan, ay ku hayaan lafahooda adduun iyo aakhiro. Maanta qofka adduunka ku isticmaalaa maandooriye, noocuu doono ha ahaadee, mukhadaraad isticmaalaa, xaaladda uu ku dhiman doono, ta lagu soo saari doono, ta Ilaahay hortiisa uu kula tegi doono iyo halka masiirkiisu noqon doonee u dambaysa qiyaamaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga digaya waxyaabaha caqliga bedela, maanka dooriya, mukhadaraadka, daroogada, ayaa wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, fajtanibuuh. Allahu akbar. Eeg, dadka Alle ii nebi rumeeyow, Ilaahay baa noo dhawaaqaya. Yaa ayuha aladiina macnaheedu waxa weeyaan Ilahay wuxuu nagu qaylinayaa wax faa'iido inoo ah ayuu inoo sheegayaa, ama wax khasaaro noogu sugan adduun iyo aakhiro aanu ku halaagsamayno inooga digaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yah, waa qaylidhaan, Ilaahay baa inoo qayli dhaaminaya. Yah, war dad yahow, dadka Alle inabi rumeeyayow, khamriguu inooga digaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yah, qaylidhaanka marka waxaad aragtaa min ladun Aadam ilaa iyo qiyaamaha sidaa inuu u soconayo. Nabiyaalka iyo rususha hadday dhinteen, culimadii inay sii qayli dhaaminayaan. Ya, inama alkhamru, khamriga, Walmaysiru, iyo maysirka, yacni qamaarka, iyo walansaabu, asnaamta, sanamyadu waxyaabahay qorqorteen ee meelahay qotomiyeen ee ilaahyada ay ka dhiganayaan, iyo walaslaamu, qori tuurashadii ay waagii hore khamaar ahaanta u ciyaari jireen ay maaragtay tuuran jireen, waxaasoo dhan ya waa rijsun min camali shaytaan. Annaga maxaa noogu daran? Waa khamriga iyo khamaarka. Waxyaabaha inta badan ya dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ku haaya waxa weeyaan khamriga iyo khamaarka weeyaan. Allahu akbar. Hadda sanamiyo wax caabudaay waaba nagu yar yihiinba, laakiin waxa noogu daran waa khamriga, waa maandooriyaalka oo dhan, waxyaabaha caqliga bedele, mukhadaraadka ah ee aynaan iska ilaalinaynin, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Walaalayaal, rijsun min camali shaytaani waa qurun, waa wax xun, wax laga labalaboodo, waa wax uraya, camal shaytaan weeyaan. Shaydaanka hawshiisii, shaqadiisii, professionkiisii, mihnadii ibliiska weeyaan. Ibliisu laciin, ibliiskii laga soo dheereeyey naxariista Ilaahay ee jannada laga soo saaray, ibliiskaad ogsoon tihiine wax galaa cadaabka uu ugu horeyn doono kuna waari doono, ibliiska Ilaahay dhaarta u maray yah in uu lumin doono addoommada oo dhan ilaa cibaadihi lmukhlasiin ma ogi. Haye, ninkaa ma rabtaa marka inaad gacan yaro u noqotid, inaad saaxiib u noqotid, xafiiskiisa inaad ka shaqaysid, diyaar ma u tahay? Mayaad leedahay, waad nacaysaa, ma ogolid, ma ogolid in lagu yidhaahdo ibliis baad la shaqaysaa ama ibliis baad xafiis u fadhidaa, gacan yaraad u tahay, khaadim baad u tahay, ma ogolid. Haddana shaqadiisii baad haysaa. Ay, afkan waa ka diidaysaa qowl ahaan, ficilkiina waad ku haysaa. Rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ya waa qurun khamriga, khamaarku waa qurun, turubka iyo balaayada la ciyaarayo, waxaan shaxda jarta, waxaasoo dhan wax quruna weeyaan, wax waqti laisaga lumiyana ma aha. Ee ka fogaada, waa hawshii ibliiska, shaqadiisii weeyaane, ka fogaada, ibliis baa iskale waxaane, lacalakum tuflixuun. Le inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can الsalaa fahal antum muntahuun. Wuxuu doonayaa ibliiska in uu caro iyo cadaawad iyo collaytan iyo kala tag iyo maaragtaye xiqdi iyo belo iyo baas inuu dhexdiina ka dhex riduu doonayaa, khamrigaas iyo maaragtaa khamaarkaas aad isticmaalaysaan aawadeed. Weligiin ma aragteen goobaha khamaarka oo Ilaahay laisxusuusinayo, yah, oo ammaanka laga shaqaynayo? Ma aragteen meelaha turubka lagu ciyaaro, khamaarka lagu ciyaaro? U fiirsada, ya dikriga Ilaahay, salaadii miyaa laissoo xusuusiyaa? Abadan, abadan, ma laga yaabo. Wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Allahu akbar. Goobaha shayaadiinta oo dhan dikri Ilaahay, salaadda waa ku ilowsiinayaan. Ay, fahal antum muntahuun? War ma ka haraysaan waxaan? Shaqada ibliiska ma daynaysaan? War xafiisyada ibliiska ma ka tegaysaan? War khaadimiinta iyo adeega iyo maaragtay aad u haysaan ibliiska ma iska daynaysaan mise ma iska daynaysaan? Ilaahay hanjabaad intaa leeg bal fiiri oo Qur'aankii uu inoo hanjabayo, Ilaahay kalaamkiisi uu inoogu hanjabayo. Hay, maxaan uga hari la'nahay marka? Ma laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan, war maya, annaga xashiishkoo yar un baan barakaysanaa, ya annaga qaad un baan cunnaa, biir yaroo bilaa dembiya un baanu cabnaa, in yar un baanu sanka maaragtaa dee ursannaa, wax yar un baanu isku durnaa oo maaragtaa dee nashaad si aan u helo oo aan maaragtaa dee hero, geesi u noqono, shujaac, ya hawlkar ah, nin oo cizilo casiiza saa u noqono. Laakiin annaga maaragtay khamrigan kitaabka uu sheegaya annaga maba cabnaba, vodka iyo balaayada iyo ma cabna annaga. Waxaa ma laga yaabaa midkeen caaqil inuu sidaa yidhaahdo? Ma laga yaabaa? Ya u kaale maquuladan uu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab, atharkan uu leeyahay Cumar radia allahu canhu, uu leeyahay: alkhamru, war dad yahow, sidaa u fikirteen maahee, khamriga Qur'aanku sheegayo ee uu ka digayo ee qurunka ah ee camalu shaytaan ka ah ee salaada iyo dikriga Ilaahay kaa leexinaya, dhibaatadiisana aan gadaal ka sheegi doono ad arki doontaan. War khamriga aayaddu sheegayso, alkhamru maa khamara alcaqlu kaa weya, maa khamara alcaqla kaa weeyaan, ya maa khamara alcaqla, yacni khamriga waa waxa daboola caqliga la yidhaahdaa, wax walboo daboola.
Qaad 10 marduf intaa cuntid, haddii aad ku wareertid oo aad isdhex yaacdid oo aad isku kaadid oo isku xaartid, ya oo aad wareertid dee oo aad madaxa ku socotid, khamri weeyaan. Ma dhehena qaad markaa iyada ah. Haddaad intaasoo sigaara intaad cabtid aad ku wareertid, khamri weeyaan. Caqligaaga wax walboo deda waa khamri. Ama dhuuq, ama dhuuq, ama urso, ama isku dur intaad isxidhxidhid, ya sida qof jinni qabo waalan, ama waxaad doonta cirbado iskala daal, ama kii caadiga ahaa ee cabo magacan lahaa, waa khamri. Alkhamru maa khamara alcaql, khamriga waa waxa caqliga dooriye bedelo weeyaan. Waa isla garanayna marka macnaha yuusan nagu soo noqnoqonin khamrigii dhibaatadiisa. Markaa kadib sii bilaabanaynaa rasuulkeenna xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Ku salli markaad maqashaan xabiibkiina. Waxaa dad ugu xaasidnimo badan, ugu xaasidsan ayuu leeyahay xabiibkeenna, kan markuu magacayga maqlo Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu maqlo aanan igu sallinin. Ku salli xabiibka magaciisa, oo magaciisu waa nicmo, magaciisu waa derajo, magaciisu waa raxmad, magaciisu waa naxariis, magaciisu waa tuma'niina. Ku salli, salligiisa cibaado weeyaane. Qofkii ku salliya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam mar qura 10 jeer ayuu Ilaahay ku salliyaa. Salliga Ilaahayna waa naxariis iyo makfiro iyo tuma'niina iyo raxmad iyo raalli ahaansha weeyaan. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Wuxuu ina leeyahay alkhamru umu lkhabaa'ith. Lafdi kale alkhamru umu lfawaaxish. Yacni khamriga waa xumaan oo idil, khabaa'ith oo dhan ya waa hooyadood weeyaan. Haddii aad khamri bilowdid, ama cab, ama isku dur, ama urso, ama ruug, ama daanka geli, ama ku boorayso, khamri haddii aad bilowdid, waxaad furatay albaabyadii khabaa'ithta, albaabyadii fawaaxishta, zinada, hafaryada, beenta, dilka, nacaybka, karaahiyada, xasadka, xumaan oo dhan albaabyadeedii baad furtee. Ogow, shay yar ma aha waxaan la dhuuqaya, shay yar ma aha. Ha fududaysanin, in yar in yar baa laguu gelinayaa, ha fududaysanin. Asxaabta iska ilaali, ha fududaysanin. Hal mar baan dhuuqaya, maya, hal qaada, hal jurca, hal weligaa iska ilaali, iska ilaali. Haddaad furtid xabiibka ogow sala allahu calayhi wasalam, kalaamkiisana mucjizo weeyaan. Wallahi xaqiiqo waayo, waa la arkay, horena waa loo arkay. Haddaad maqli weydaanna intaad bilowdaan baad wakti aan wakti ahayn ka shalaynaysaan ood arki doontaan. Laakiin hortiin baa la soo arkay. Ragga idin sheegaya waa rag culimo oo aad aa u jeceshihiin. Waxa weeyaan hadalkooda maqla, hadalkooda maqla. Adduunku waa lidinkaga soo horreeyay, dhalinyaro yar yar oo hadda soo kacayaa tihiin. Xabiibkiina idin dhahaya alkhamru ummu lfawaaxish, fawaaxishoo dhan hooyadii dhashay ee ay ka soo askumeen waa khamriga, iska ilaaliya. Waa daroogada, iska ilaaliya. Waa hirowiinto, waa afyoonko, waa xashiishko, waa balaayo oo dhan, wix walboo maanka dooriyo, waa qaadko, iska ilaaliya. Quud awliya maahe. Ayib walaalayaal, xabiibkeena wuxuu ina leeyahay xadiis kaloo saxiixa ah: walaa tashrab alkhamr, walaa tashrab alkhamr fainahaa miftaaxu kuli sharin. Ha cabina khamriga, ha dhuuqina khamriga, ha ursanina khamriga, ha isku durina khamriga, ha booraysanina khamriga, ha daanka ha gashanina khamriga. Khamriga ka fogaado, ha isticmaalina khamri. Khamri waa isla soo garanay. Khamri maa la dhuuqa ayaan la dhihin, khamri maa la ursada ayaan la dhihin, khamri waa la cabaa biyo waaye. Maya, waa budo oo waa biyo oo waa wax adago, waa wax la dhuuqo, waa wax la isku duro, wax walboo maanka dooriya. Alkhamru maa khamara alcaqla, qaacidadaas aynu haysano. Marka khamriga maadaama sidaa uu yahay, rasuulku wuxuu idin leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waa xabiibkiina idin jeclaa, waa xabiibka idinkugu soo diray inuu idin badbaadiyo adduun iyo aakhire. Wuxuu idin leeyahay walaa tashrab alkhamr fainaha miftaaxu kuli shar. Ha cabina khamriga, iska ilaaliya khamriga, maandooriyaha iyo mukhadaraadka iska ilaaliya, waa furaha, waa furaha shar idaylkeed. Allahu akbar. Goor dhaweetana muxuu ina lahaa? Waa hooyadii khabaa'ista oo dhan, hooyadii dhashay weeyaan. Fawaaxish oo dhan hooyadii dhashay weeyaan. Ya halkii zinadii, xatooyadii, laqdabayntii, khiyaanadii, waxoosaasintii, dhicii, dilkii, boobkii, wax walboo xun hooyadii dhashay. Yaa dhalay wax walboo xun? Khamri iyo mukhadaraad baa dhalay. Rasuulkaa ina dhahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, Dhan uusan wax nooga sheegin male, meel uusan naga soo gelin male, hoos iyo kor wax wuu inoogu sheegay, har iyo habeen buu wax inoo sheegay. Allahu akbar. Bal inuusan noolaanaynin buu ogaa oo uu dhimanayo. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Rag buu inoo tababaray, ina soo gaarsiiyey diinta sala allahu calayhi wasalam. Allah u naxariistee, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele. Ayib, walaalayaal, xabiibka wuxuu xadiis kaloo xasan ah oo Sheikhulalbani uu xasan ka yeelay, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu ku leeyahay: mudminu lkhamri ka caabidi wathan, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ninka khamriga haddii laga kari waayo, maandooryaha laga kari waayo, oo uu dhuuqayo oo uu isku durayo oo uusan ma aragtay ka ahaan karaynin oo uu qabanayo, dee yah uu qabanayo, hadduu daa'imo maandooriyaha qofka mudmin uu ku noqdo, Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo maxay? Ka caabidi wathan, isagoo kii sanamka caabuday oo kale ah. Ya lafdi kale wuxuu ku leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam: mudminu lkhamri idaa maata, mudminu lkhamri idaa maata laqiya Allaha kacaabidi wathan, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ha wallahi, ha wallahi. Maxaa wacay? Ninka caabidu wathanka ah, yah ninka caabidu wathanka, yani sanamka caabudaya ama qoraxda caabudaya ama xidigaha caabudaya ama lo'da caabudaya ama daanyeeraha eeyaha caabudaya, jiirkii quraanjada caabudaya, aan caqliga lahaynee summun bukmun cumyun, Ilaahay uu daboolay, caqligii uu ka daboolay, dhegihii indhihii uu ka xiray, quful uu kaga dhejiyey, aan hanuun dhan lahayn, wuxuu doono uu samaynayo, Ibliiska uu shaqo u yahay. Marba uu leeyahay dhagaxa caabud, geedka caabud, gabadha caabud, xoolaha caabud, lacagaha caabud, ciri dhul caabud, bal iyo balaayo caabud, kaasaad lamid noqonaysaa. Maxaa wacay? Diin ma yeelanaysid. Ilaahay baa ku dhahaya: fahal antum muntahuun, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Waa qurun, waa hawlihii Ibliiska, ka fogaada. Waa diiday. Ilaahay iyo rasuulkiisa islaamka wuxuu kula rabaa inaad janno heshid, inaad meel fiican inay ku geeyaan. Adigana waa diiday, Ibliis baad ku ordaysaa. Sow ma ogid Ibliiska maalinka qiyaamaha wuxuu ku dhahaya? Miyaadan ogeyn? Maanta xafiiskiisuu kugu qalqaalinaya, jaguu ku siinaya, wax walbuu ku ballan qaadaya, waa been. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Guruur wuu ku kedinayaa. Wax walboo fiican buu ku qurxinaya, wax walboo xun buu ku qurxinayaa, wuu ku macaanaynayaa, wuu ku sasabanayaa, dariiq walbuu ku joogaa inuu kusoo jiito doonayaa. Adigina waad ogolaatay. War Allihii ku abuuray, Ibliis abuurkaaga muxuu ku leeyahay? Hawlahaaga muxuu ku leeyahay? Noloshaada muxuu ku leeyahay? Dhaqaaqaaga muxuu ku leeyahay? Cunasiintaada muxuu ku leeyahay? Irsaaqdaada muxuu ku leeyahay? Awlaadaada, reerkaaga muxuu ku leeyahay? Muxuu kugu darsadaa? Waay uu ugu shaqaysanayaa? Xubnahaaga muxuu ugu shaqaysanayaa? Caqligaaga muxuu ugu shaqaysanayaa? Ilaahaaga muxuu kaaga hor istaagayaa? Islaamkaaga muxuu kaaga leexinayaa? Waa maxay wuxuu ku yaboohayo? Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ibliiska berri wuxuu ku dhahaya mataqaanaa? Miskiin baad noqotay, yah waa lagu xodxoto, waad iska ogolaatay, soo ma? Laakiin Ibliiska berri muxuu ku dhahayaa? Falaa taluumuunii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Yah, hay eedina aniga, waan idin yeeray, waad ii ogolaateen. Ilaahayna intuu idin yeeray wax walba isaa idinku lahaa, waad diideen. Hay eedina aniga, yah, waluumuu anfusakum, nafsadihiina eeda, nafsadihiina eeda. Maxay ku taray calaacal? Yah, waxaad calaacalaysaa maalin calaacal uusan waxba wallaahi kuu taraynin baad calaacalaysaa. Walaalkaa baan ahay aniga, waa ku jeclahay, addoonta Allah waa ku jeclahay, adigaa isoo eegaaya, haa, adaan ku jeclahay. Wax aan la dhididaayo ee cunuhu ii go'ay ee aan la qaylinayo, bal aan idinkugu soo dooray barnaamijkan qayladhaan, waa jacayl aan ku qabo. Waxaan doonayaa adduun iyo aakhira nolol wanaagsan inaad ku noolaatid, Allahaagii subxaanahu watacaala inaad ku xirnaatid, islaamkaaga aad u adeegtid. Jannadaasaan doonayaa in aynu wada gallo xabiibka maciise sala allahu calayhi wasalama. Miyaadan ogoleen addoontii Allah? Ya Ibliiska muxuu nagu darsaday? Iska ilaaliya Ibliiska. Marka xabiibkeena wuxuu kaloo leeyahay xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay, waa Saxiixu Muslima, ogow, waxaan akrinaya ideelkood wada saxiix weeyaan. Ya wuxuu leeyahay: kullu muskirin xaraam. Waa lafdi ka sugan afkaa shariifka ah ee udgoon ee xabiibkeena sala allahu calayhi wasalama. Kullu muskirin xaraam, wax walboo caqliga bedelo, maanka dooriya, waa xaaraam, xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wa ina cala Allahi cahdan.
Liman yashrabu lmuskir an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay waxaa korkiisa ah, wuxuu Ilaahay korkiisa saaray uu isku waajib yeelay qofkii dhadhamiye mukhadaraadka, qofka mukhadaraadka isticmaala, afyoon isticmaala, xashiish isticmaala, maarijuun maa dhahay, maariyoon isticmaala, bele balaayo isticmaala, ku dada caqligiisa, qaad intuu isticmaala caqligiisa dado ku marqaama, Ilaahay korkiisa waxaa ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Shay budaahay, shay biyo ahba, wax la dhuuqdhuuqiyo, wax la ursado, wax walboo maanka dooriya, kullu muskir waa xaaraam qofkay isticmaala. Waa dhaar, ogow, Ilaahay baa rasuulka ku dhaaranaya oo xadiiska inoo sheegaya oo dhahaya Ilaahay korkiisa waxaa ah inuu ka waraabiyo radqat, inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Saxaabadii waa garan waaye, hanjabaadana way arkaan intay la eg tahay iyo baaxaddeeda iyo siday u weyn tahay wuu arkaa, way arkaan. Markaasay dheheen: "Wamaa tiinatu alkhabaal yaa rasuula Allah?" Wuxuu yidhi: "Cirqu ahli nnaar aw cusaarat ahli nnaar." Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ya intaas keliya haddii lagu siiyaa, wallahi cadaab kugu filan. Hal mar keliya haddii lagu dhadhansiiya. Waa cirqu ahli naar, dadka ahlu naarka ah carunkoodii, dhididkoodii weeyaan, waa dhididkii ka baxaayey. Ahlu naarka ma taqaanaa dadka meesha la geynayo? Kor lama geeyo, hoos weeyaan. Ya cadaabka wuxuu ku yaalaa dhulka, jannadana kor bay ku taallaa. Darakaad weeyaan cadaabka, jannadana waa darajaad, kor baa lasii aadayaa. Tubatay ka sarraysay ka fiican tahay, cadaabkana kuba kuu ka hooseeyo kasii xun yahay. Maxaa wacay? Cadaabka aakhiro waa cagsiga cadaabka adduunyo weeyaan. Dabka adduunyo holaciisa iyo qiiqiisii koray u baxaan, soo maha? Ka aakhiro laakiin hoosay u wada baxaan. Naarta ugu koraysa ugu qabow qabow ma jire, taasaa xooga ugu roon. Waxa weeyaan qorax kuleelkeedii, qiiqeedii iyo dadka la cadaabaya gubnoodkoodii, gamaarkoodii, dhididkoodii, qurunkoodii, uustoodii, saxaradoodii, maashoodii, sadiidkoodii xaggay aadayaan? Tan labaaday aadayaan. Tan labaad wixii ku jiray iyo tii kore wixii ka yimid, tii saddexaad bay aadayaan. Say usii qulqulayaan, usii miirmayaan, xaggee la geynayaa? Tan ugu hooseysa yaa gelaya? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Xabiibki marka wuxuu leeyahay Ilaahay korkiisa waxaa ah ninka isticmaala khamri, darooge isticmaala, xashiish isticmaala, wax un maandoori isticmaala, caqligiisa dadaa, korkiis Ilaahay korkiisa waxaa inuu ninka isaga ah ee dee caqligii ku ciyaaray, xayawaanka ka liitay oo nicmadii ugu qaalisaneed Ilaahay sii dayacay, korkiisa Ilaahay waxa ah inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Hanjabaad ka weyn miyaad aragteen weligiin? Hay, tiinat alkhabaal baa lagaa siinaa. Adiga soo lagaama kari waayo inuu jirkaagii nadiifka ah, daahirka ah ee cibaadada loo sameeyso, sun kama aadan buuxinin. Yah, sun oo weliba intaad lacag soo gaday, jirka ma adiga iskale? Soo amaano kuguma aha? Soo maalinka qiyaamaha lagaama xisaabinayo? Maxaa u dayacaysaa amaanada Ilaahay? Yah, lacagtaadaad ku dayacaysaa amaanadii. Haye, hadiyaddii Ilaahay qaaligaheeda caqliga ahaabaad ku ciyaaraysaa. Markaasaad isku duraysaa balaayo a jirka ka buuxin, isxirxiri sida qof waalan. Haye, abaalkaaga waa maxay? Abaalkaaga waxaa weeya, maadaama adduunka aad guri sun iyo balaayo iyo bale aad jirka ka buuxisay, iyadoo dhab ah oo xaqiiqo ah, taa ka darnoo ka weyn ayuu Ilaahay isku waajib yeelay maalinka qiyaamaha jirkaaga inuu ka buuxiyo. Waxay yidhaahdeen: "Waa maxay min tiinati alkhabaal?" Qaala: "Cirqu ahli nnaar." Ya waa dhididka dadka ahlu naarka ah. Kow, aw cusaarat ahli nnaar, cusaarat ahli nnaar, ama wax laga miiray ee laga maroojiyey. Marka ay ahlu naarka intay gubtaan, ay bololaan, ay gubnood noqdaan, ay gamaaraan, wixii ka baxay oo qurun ahaa oo kululaa, urka badnaa baa inta afkaaga de waad oomaysaa, waad u baahan tahay, "Ilaahayow na waraabiyo, biyana sii, jirkii baana gubtay." Way ku gubanaya. Muxuu ku guban waay? Adaa jirkaaga gubay maalinkii adduunka aad joogtay. Jirkaagii nadiifka ahaa adigaa gubay, amaanadaha ku ciyaaray. Markaasaa Ilaahay ku waraabinaya jirkii, waxaa lagaaga buuxinaya casiirka isaga. Miyaad u adkaysan karaysaa bay kula tahay? Abadan.
Waana nolol aad ku waaraysid, ogow, weligaa idaa'inka aad ku jiraysid waayo. Marka maxaa kuu habboon? Inaad iska ilaalisidaa kuu habboon. Maantaad adduun joogtaa, maanta lagu digayaa, waanu ku qaylinaynaa, waa qaylo dhaan barnaamijkeenna. Aad baanu ku jecel lahay daa'iman culimadaa ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, kusii dheeraan maayo. Iska ilaali marka mukhadaraadka. Dhalinyaradeenna maanta siday u isticmaalayaan waad aragtay. Mukhadaraadka in adduunka oo dhan meel walba dhalinyaradeena inay isticmaalayso waad aragteen. Yah, ay wada wareersan yihiin, xabiisyada caalamka oo dhan ay ku wada urursan yihiin oo ay ku jiraan, oo maaragta hooyooyinka ay calaacalayaan: wiilkaygii baa sidaa yeelay, wiilkaygii baa la xeray, wiilkaygii baa maaragta waxaa isticmaalaya, wiilkaygii baa caasi noqday. Idaylkood maxaa wacay? Xabiibka hadalkiisii baa laga leexday, sunnadii baa laga leexday, jidkii weynaa ee ariiqii Ilaahay noo jeexay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, ayaa laga leexday. Jidadkii ibliiskaa la aado oo la qaatay. Sidaynaan marka u dulloobaynin oo aan xaqiir u noqonaynin, adduunkan Ilaahay uusan maciishada noogu ciriiriyeynin, aakhirana uusan noo geynaynin cadaabkii. Allahu akbar, Allahu akbar. Sunnada haddii la khilaafo dhibkaasay leedahay. Markuu ina leeyahay xabiibkeena goos dambeedka ku qabsada kitaabka iyo sunnada, markuuna leeyahay sidaas weeyaan, walaalayaal. Marka waa inaan dadaalnaa, waa inaan dhallinyaradeeni wacdinaa, waa inaan la fariisanaa, waa inaan u sheekaynaa, waa inaan soo dunnaa, waa inaan daa'iman ka welwelnaa dhallinyaradeena iyo xaaladahooda. Walaalayaal, barnaamijku waa dheer yahay, waa qaylo dhaan. Caawa keliya mukhadaraadka kuma soo ekeyn kari. Waxa weeyaan habeen dambe ayaan sii dhamaystirayaa hadduu Ilaahay idmo, yaan loo kala maqnaanin. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin famini wamin الshayطan, وأعوذ billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ilaa aljanati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Astawdicukum Allah aladi la tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
لننطلق، لننطلق،
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون